Maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo isticmaalo Photoshop CS5. Photoshop CS5, sida aan la socono, Photoshopka waxaa loo isticmaalaa in image-yada lagu edit gareeyo, lagu qurxiyo. Cashiradan cashiro waxay noqon doonaan series oo isla socdo oo cashiro badan baan ka sameyn doonaa. Marka waxa ugu horeeya cashirka introduction inaan ka bixino interface-ka uu leeyahay Photoshop CS5 iyo tools review-ga toolbox-ka ee ku jirto. Okay, let's go. Ila soco. Marka waxaan soo kicin doonaa Photoshop. Photoshop waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood. Qeybna installed program waaye, program aad computerkaaga si toos ugu shubanaysid oo space ayuu ka qaadan doonaa. Qeybna waa qeyb lagu magacaabo waa portable Photoshop. Photoshopka waa portable, waa soo kicinaysa automatic, horaa ka isticmaalaysa, installation uma baahno portable Photoshopka midka hadda. Marka kanaga waa portable Photoshop, installation ku sameymeyno. Meeshan hoose ayuu noo yaalaa, waa soo kicinaynaa. Xeeraan sugeynaa, waxyaraan sugeynaa. Wuxuuna geen doonaa workplace-kii aan sawirada ku edit garan lahayn. Maanta baran mayno qaabka sawir loo edit gareeyo, loo qurxiyo. Casharada kale soo socda ayuu noqon doonaa. Marka waa kanaa, fiiri, qaybtan waa workplace-kii, waa meeshii sawirka lagu isticmaali lahaa, workplace-kii Photoshopka uu lahaa waay. Qaybtan waxaa ku magacaabi doonaa waa toolboxka. Toolboxka waxaa loo kala qaadaa afar qaybood. Qaybtan hore, qaybtan rectangular marquee tool, elliptical marquee tool iyo single row iyo single column marquee tool. Qaybtan waxay ka mid tahay waa selections. Marka la rabo in sawirkii la jaro, qayb in laga soo qaato, jaritaankii iyo selectionkii ayaa loo isticmaalaa qaybtan. Qaybtan kale ayagana, qaybtan move tool ayaa loo isticmaalaa. Motion, markaad rabto sawirka inaad motion ku sameysid, inaad meel kasoo qaadid meel kalena aad geysid ayaa loo isticmaalaa. Motionkana waxaa la sameeyaa markii sawirka aad backgroundgiisa layerkii aad furatid. Layerkii hadduu sawirkii layerkiisa uu ku xiran yahay, kuma ogolaan doono Photoshopka inaad ku sameyso sawirkii motion. Qaybtan kale ayadana selectionka ayay kamid tahay: lasso tool, polygon tool iyo magnetic lasso tool. Inta badan waxaa la isticmaalaa polygon. Polygon waxaa lagu jaraa sawirka hadduu leeyahay geeso fara badan. Sawir qalqaloocan haddii uu yahay, rabto marka inaad soo jaratid, aad kasoo qaadid background inaad ka rabtid, polygon lasso tool la isticmaalaa. Qaybtan kale waa quick selection tool, waa toolka ugu fudud ee la isticmaalo. Si oo quick ayuu kugu jari doonaa. Kana badana waa la isticmaalaa, quick selectionkan badana waa la isticmaalaa. Qaybtan hoose magic wand tool, asagana waa very simple tool selection loo isticmaalaa haddii sawirkii uu yahay same color, haddii colorkii uu isku mid yahay. Sawir magic toolkan waa soo qaadaysaa, waad ku dhufanaysaa, kabacdi sawirkii ayaa kusii deynaysaa, kabacdina del ayaa leedahay, backgroundiga ayaa ka hari doona. Kabacdi sawirka keligiisa ayaa soo qaadanaysaa, meesha alaala meeshaa rabtid ayaa geysan doonta adoo isticmaali doona move toolkan caadiga. Crop toolkan, slice toolkan, slice select toolkan, crop toolkan ayaa badan la isticmaala. Crop toolka waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid sawirka inaad qayb kamid ah aad jarad. Sawirka waa weyn, waxaa rabta inaad madaxii ka qaadid, crop tool aa macnaha isticmaalaysaa. Kabacdi wuxuu ku siin doonaa geeso aad ku samayn kartid, aad dragging adigu samayn karo. Qayb alla qaybtaa rabtid ayaa dragging ku samaynaysa. Kabacdi waxaa enter ayaa leedahay, qaybta yariiska selection aad ku sameyday ayuu ku geyn doonaa. Qaybahan kale, qaybahan dhexe waxaa loo isticmaali doonaa sawirkii retouching. Laba qayb. Qaybta koowaad waxaa dhahna waa selection tool ayaa loo isticmaalaa, sawirkii in lagu soo jaro ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa in sawirkii lagu qurqurxiyo. Tusaale ahaan meeshan fiir, spot healing brush toolkan waxaa loo isticmaalaa dhibcihii haddii qofkiis wejigiisa uu leeyahay dhibco dhibco. Tusaale ahaan qof hadduu wejiga madmadow ku leeyahay, madmadowga spot waa maxay? Waa goobo. Healing brush tool waa brush tool yariisa, waad weyneysan kartaa, waad yareysan kartaa. Haddii uu leeyahay dhibco dhibcihi automatic, waxaa kasoo weyneysan doontaa meeshan. Halkan aad tegeysaa, waa kan marka sizekii brushka aad isticmaali lahayd bartaana aad kasoo weyneysanaysaa. Haddii uu yar yahay dhibco dhibcihiina, Waad yareysan doontaa brushka aad isticmaali lahayd. Qaybtan kale ayagana waxaa loo isticmaalaa eraser toolkan. Waxaa loo isticmaalaa in wax la tirtiro. Eraser tool waa tool loogu talagalay in wixii lagu tirtiro. Eraser toolkaas ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan kale waxaa loo isticmaalaa waa textii, waa macnaha waa drawingkii. Drawing haddaad rabto inaad sameyso, tusaale ahaan, waxaa isticmaali doontaa rectangle tool. Waa drawing, waa sawireysaa, waa sawirka ayaa loo isticmaalaa. Drawing and text ayaa la qaybtan, qaybta ugu dambeeyay ee drawingka and textiga loo isticmaalaya. Waa tusaale ahaan text haddaad rabto inaad qortid, waa kana, fiiri, text u qoreysaa. Horizontal type tool, haddaad u baahan tahay inaad qoraalkii ama text qortid qaab horizontal ah, waxaa isticmaali doontaa horizontal type tool ayaa isticmaaleysaa. Haddaad rabtid inaad qoraal qayb vertical ah inaad u qortid, vertical type tool ayaa isticmaaleysaa. Haddaad u qortid qayb oo masking ah, masking waa maxay? Qarin. Haddaad rabtid inaad qoraalka isku qarisid oo masking ka dhigtid, mask waxaa loo isticmaali luqada Ingiriiska, waa maskarati. Maskaratiga qofka ah wejiga ayuu soo qarsanaa, indhihi keliya ayaa ujeedaysaa. You don't know what he is. Ma taqaanid what he is or what she is. Waxay tahay ma garanaysid. Haddaad qoraalka inaad isku qariso, mask toolkan aad isticmaaleysaa. Mask tool oo verticalna sidoo kalena uu leeyahay. Qaybtan waa very important qayb ah, u baahan inaad baratid. Qaybtan badanaa waxaa loo isticmaalaa haddaa rabtid inaad logo sameysid, logo designer haddaa rabtid inaad noqotid, shirkadaha iyo organizationada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha rabtid inaad u sameydid logo, waxaa isticmaali doontaa qaybtan lagu magacaabo toolkan kamida drawingkii waaye. Ellipse tool aa badanaa la isticmaalaa. Ellipse waxaa loola jeedaa waxa waaye waa wareegna ma ahan, qaab wareeg camal. Waa kana, fiiri, shape-ka camal waa, fiiri, waa shape-ka ukunta camal. Waa ellipse tool, waa ukunta camal ayuu u samaysan yahay. Ellipse toolkaas ayaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, haddaa rabtid inaad isticmaashid frames, tusaale ahaan waxaad inaad frame samaysid, qof sawirkiisa frame macnaa u sameynaysaa, framekii ayaa ku samaysan karta. Kabacdi framekii waxaa soo dooran doontaa sawirkii iyo colorkii u qaadan lahaa framekaas. Haddaa rabtid custom shape toolkan ayaa isticmaali doontaa. Custom shape toolkan waa kana, bartaan ayaa kasoo qaadan doonta. Waa kana, fiiri, waa custom, waa shape tool kuu diyaarsan aad isticmaali kartid, custom shape toolkii. Marka customkii aa soo dirta, automatic colorkii uu lahaan lahaana bartan ayaa kasii doontaa si macnaha like. Qaybta kale rectangle tool waa qaab rectangle ah, mustadiil waaye, laba laba gees buu leeyahay. Kabacdi afar laba gees gees macnaha wuu isla egyahay. Waad isticmaali kartaa markaad dadka inaad isticmaashid. Wuxuu yeelan doonaa markaa ku dhufatid rectangle toolkan, automatic wuxuu yeelan doonaa qaybtan, wuxuu furan doonaa qeybo fara badan. Qaybtan now waa taqaanaa, rectangle-ki waaye, waa ellipsigii, waa polygonkii, macnaha geesa badanihii waaye. Slideskii haddaad rabtid inaad badisid, slideska bartaas ayaa ka badin doontaa. So it's like marka qaybtan oo tool boxka waa qaybta ugu muhiimsan aad isticmaali kartid. Qaybta ugu badan aad rabtid inaad isticmaashid ayaa loo isticmaalaa qaybtan tool boxkan. Kan ugu muhiimsan aad markasta ala tacaamulaysid ayaa loo isticmaalaa. Qaybtan kale waa menuskii. Menuskan now, menuskan waa new. Haddaad rabtid inaad cusub soo furto, new ayaad dhihi doontaa. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobi doonaa Photoshopka qaybtii hordhaca ahay aan uga hadlayay workplaceka. Qaybtan part one-kii waaye, qaybta koowaad waaye. Haddana waan isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala qaybaha kale aan rabo inaan uga hadlo Photoshopkan. Marka ugu horeyso, intaadan Photoshopka fahmin, waxaa fiican inaad fahantid designerka qaabka u samaysan yahay Photoshopka iyo toolska. Inaad si fiican u fahantid ayaa fiican intaadan guda gelin Photoshopkii. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.